Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada, kusoo dhawow Greenways Academy. Magacaygu waa Ustaad Cumar Xareed. Halkan waxaan soo geliyaa barashada luqadda Ingilishka. Waxaan rajeynayaa haddaad horay iila soo socotay in wax badan kanaalkan aad ka faa'iiday. So halkan maanta waxaan ku baranaynaa cashar ku saabsan waxaa la yidhaahdaa WH questions. Waa su-aalo la isticmaalo markaa luqadda aad ku hadlaysid, kuwaasoo ka bilaawdo W iyo H bay ka bilowdaan. So lix ayaan halkan ku haysanaa. Micnahoodaan baran doonaa, sida loo isticmaalana jumla ahaanna waan baran doonaa haddii la yidhaahdo. So WH questions waa su-aalo la yidhaahdo waa open end questions. Micnaheedu ay tahay haddaad su-aal ahaan lagu weydiiyo, jawaabta aad bixinaysid waa jawaab furan. Okay, waxaa jira kuwo la yidhaahdo yes or no questions. Yes, waxaa la yidhahdaa yes or no questions. So yes or no questions waxaa weeyaan su-aal lagu weydiiyey, jawaabtana ay noqonayso yes ama no ay noqonayso. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaho "Are you a student?" micnaheedu waxay tahay wax kale kuma jawaabi kartid, waxaa leedahay yes ama no waa inaad dhahdid. Laakiin kuwan WH questions, marka su-aashaas lagu weydiiyo, jawaabta aad bixinaysid waa jawaab furan, waxaa rabtaa ku jawaabi kartaa. Okay, tan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa when. When waxaa loo adeegsadaa markaa time aad ka hadlaysid. It's used for time, yani marka aad waqti wax ku saabsan aad ka warramaysid. Tusaale ahaan, when is your birthday? When is your birthday? Micnaheedu ay tahay dhalashadaadu goormee weeyaan. When is your birthday? So marka when waxaa u isticmaalaysaa waqti. Tusaalaha xigo, when did they arrive? When did they arrive? Goormay imaadeen? When did they arrive? So waqtigaa lagu weydiiyey. Okay, so that's why we are saying when waxaa loo isticmaalaa time. When did they arrive? Okay, tusaalaha xigo, when is the test? When is the test? Imtixaanka goormuu ku aadan yahay? When is the test? So marka that's why waxaan leenahay when waxaad u adeegsanaysaa wax walba oo la xiriiro waqtiga. Midda xigto, why. Why waxaa loo adeegsadaa reasons, yani sabab. Okay, qof marka intuu su-aal ku weydiiyo, su-aashaasuna ay ku salaysan tahay sabab, reasons. Tusaale ahaan, why are you late? Why are you late? Maxaad usoo daahday? So sabab baa laga rabaa sababta usoo daahday. So you have to mention sababta usoo daahday. Good. Tusaalaha xigo, why is he sad? Why is he sad? Asaga muxuu u xanaaqsan yahay? Maxaa ka xanaajiyey? Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Waa inaad sheegtid sababta keentay in uu xanaaqo. Okay, why is he sad? Okay, jawaabta xigto, why is this so expensive? Why is this so expensive? Sababta maxay tahay sheegan uu qaali u yahay? Maxaad u adeegsan kartaa? Tusaale ahaan, store joogta, waxbaad ka iibsanaysaa shayga. Markaa qiimihii aa weydiisay, waxaa lagu dhahay intaas baa la iibiyaa. So waad tacajab, why is this so expensive? Maxay qaali u tahay? You see? So marka why waxaa loo adeegsadaa reasons. Adigana isku day su-aalo lamid ah adoo isticmaalaysid why. Commentiga nagula wadaag. Okay, midda xigto, which. Which waxaa loo isticmaalaa choices. Choices oo ah markaad wax kala dooranaysid, kan ama kan. So which maxaa loo isticmaalaa? Choices. Tusaale ahaan, which one is yours? Which one is yours? Midkee ayaa leedahay? Let's say laba telefon ayaa halkan yaalaan. So waxaa rabtaa inaa ogaatid telefonadan keebaa leedahay inaa qofka aad tidhaahdid. So how will you say "Which one is yours?" Keebaad leedahay? Good. Tusaalaha xigo, which team won the game? Which team won the game? Kooxdee ayaa maaragtay guuleysatay, ciyaarta ku guuleysatay? Which team won the game? So marka halkaas waxaan arkaynaa laba team in la isbarbardhigayo, midkee. So that's why we are saying which waxaa u isticmaalaysaa markaad laba wax aad kala dooranaysid. Okay, tusaalaha saddexaad, which bus goes to the airport? Which bus goes to the airport? Baskee ayaa airportka aado? Micnaha laba bas baa halkaas taagan, mana taqaanid midka aad raaci lahayd. So qofka meesha taagan baa weydiinaysaa, "Hey, which bus goes to the airport?" Midkeeba airportka aado? Which marka waxaan halkaas ka arkaynaa in loo isticmaalo marka aad wax aad kala dooranaysid. Midda afraad, what. What waxaa loo isticmaalaa things or informations, marka aad shayo aad qof aad weydiinaysid ama xog baaris marka aad wadid oo aad information, xog aad raadinaysid, waxaa u isticmaalaysaa what. Tusaale ahaan, what time is it? What time is it? Waqtiga waa imisa, yani imisa sac weeyaan. What time is it? So it means you're looking forward for information, xog baa raadinaysaa, waqtigaa rabta inaa ogaatid. That's why we are saying what waxaa u isticmaalaysaa for things or information. Tusaalaha xigo, what happened yesterday? What happened yesterday? Shalayta maxaa dhacay? What happened yesterday? So you're looking for information, waxa dhacay baa raadinaysaa inaa ogaatid. Okay, jumlada xigto, what do you want to eat? What do you want to eat? Maxaa rabtaa inaa cuntid? Maybe qof baa martiqaaday or maybe qof baa meel kugu imaaday, maqaayad oo kale. So you ask, what do you want to eat? What do you want to eat? Maxaad cunaysaa? So halkaas marka you're looking for what? For information. So sidaas baa waxaa loo isticmaalaa what marka aad xog baaris aad samaynaysid ama shay aad rabtid inaad ogaatid. Midda shanaad, who. Who waxaa loo isticmaalaa for people. Marka aad dad ka hadlaysid ayaa waxaa u isticmaalaysaa who. Tusaale aan isla aragno, who is your best friend? Who is your best friend? Waa kuma saaxiibkaaga ugu wanaagsan? Who is your best friend? So halkaas marka waxaad ogaanaysaa who in loo isticmaalo for people, marka qof aad rabtid inaad weydiisid. Su-aasha xigto, who called you last night? Who called you last night? Xalayto yaa ku soo wacay? So qof baad ka warramaysaa. Who called you last night? Xalayto yaa ku soo wacay? Okay, jumlada xigto, who do you want to invite? Who do you want to invite? Who do you want to invite? Yaa rabtaa in aad martiqaadid? Who do you want to invite? Yaa rabtaa in aad martiqaadid? So halkaas marka waxaad goobaysaa qof. So marka waxaan halkaas ka arkaynaa in who loo isticmaalo for people. Who maxaa loo isticmaalaa? For people. Okay, that's good. Adna isku day jumla inaad dhistid adoo who isticmaalaysid. Midda lixaad, where. Where waxaa loo isticmaalaa for places. Where waxaa u adeegsan kartaa markaad meel aad ka warramaysid ama meel aad tilmaamaysid. Are we together? Okay, tusaale aan isla aragno. Where do you live? Where do you live? Halkee ku nooshahay? So meel baad tilmaamaysaa. I live in Nairobi. I live in Mogadishu. So where waxaa u adeegsanaysaa markaad place aad ka warramaysid. Tusaalaha xigo, where are we meeting? Where are we meeting? Halkeen ku kulmaynaa? Where are we meeting? Halkeen ku kulmaynaa? Okay, so meesha qof aad ku kulmaysaan baad u sheegaysaa. So you're giving the address, place, meel magaceeda ayaa la rabaa in aad sheegtid. Tusaalaha xigo, where are my keys? Where are my keys? Furayaasheeda halkee bay yaalaan? They are in the bedroom. Where are my keys? Furayaasheeda halkee bay yaalaan? Waxay yaalaan qolkay ku jiraan, qaanadii ku jiraan. Okay, so marka wax walba oo la xiriiro place markaad ka warramaysid waxaa isticmaalaysaa where. So marka halkaas waxaa ku baranay lixdan erey oo WH questions la yidhaahdo inay aada muhiim u yihiin marka ay timaado for spoken English, ku hadalka luqadda Englishka. So haddaba halkaas waxaa ku baranay WH questions, lix erey oo aad iyo aad muhiim u ah. Practice badan samee.
Waxaana rajeynayaa inaad fahantay. Hadday jirto mid aada fahmin, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan muuqaalo badan baa soo geliya, casharo gaar ahna waa bixinaa oo hab online ah ku bixino, Zoom iyo Telegram. Haddii aad doonaysid inaad baratid course dhammaystiran oo luqadda Englishka ah, waad naga helaysaa. Nala soo xiriir WhatsAppka profilekana saaran ama nambarka halkan hoos ku xisan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aad wada guulaysataan.